والله والله.
والله والله.
لن نقوم بأي ضرر.
لن نقوم لن نقوم بأي ضرر.
نقوم بأي ضرر. للمياه في مصر.
للمياه في مصر.
مصر.
Xiisadii Itoobiya iyo sidaas oo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u qaraxday, Somaliland oo ka faa-iideysanaysa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo casuumaad usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku casuumay xarag jarka webiga Nile biyo xireenka ay ka sameysay dowladda Itoobiya, kaasoo Masar ka careysiiday, iyo mar kale Masar oo madaxa qabsatay kadib markay aragtay in Somaliland ay qaadayso tillaabooyin ka dhana Masar. Wararka ugu dambeeyay ee daawan doontaan. Golaha aqalka sare ee Mareykankana waxay ka hadlayaan qadiyad la xiriirta sidii loo aqoonsan lahay Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay xiisada u dhexeysay Muqdisho ee Addis Ababa ayaa mar kale soo laabatay, waxaana khilaafkani uu fursad u yahay Somaliland iyo siyaasadeeda. Dadka ayaa qaba in Somaliland oo sii wada go-aanadeedaas ay noqon karaan mid kor u qaada tallaabooyinka siyaasadeed, sidaas oo kale noqon karta tallaab xasaasiya oo ay tahay dhinacyadu inay ku xaqiijiyaan go-aanadooda siyaasadeed, amnigooda iyo kala dambeyntooda, qodobadaas oo noqon kara kuwa aada u xiiso badan. Durbadiiba waxaa arrintaasi hadalhayn ay ku keentay dhinacyadoo dhan, waxaana sidaasoo kale dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel deg dega ayaa laga maarmaan u ah dhinacyadoo dhan, waxaana sidaasoo kale laga wada hadlayaa go-aanka gaarista ay tahay in isbeddelkaas si buuxda loo xaqiijiyo. Walow dadka badankiis ay ka hadlayeen qadiyadan muddo dheer, islamarkaana ay u aaminsanaayeen qodob muhiim ah, Somaliland waxay kaga dhignaa doontaa tallaab ay kaga jawaabto caqabadaha iyo sidaasoo kale dhibaatooyinka la xiriira hanaankan, waxaana sidaasoo kale muuqanaysa in dadaalkaasi uu noqon karo Somaliland mid ay kor u qaadi karto awoodeeda siyaasadeed. Mar kale Xasan Sheekh iyo sidaasoo kale waa ay kala fogaadeen Abiy Axmed. Arrintan ayaa ka dambeysay markii madaxweynaha Masar oo xiriir wanaagsan la sameeyey Xasan. Xasan ayaa haatan u duulay magaaladaas, isagoo u safray waddankaas, waxaana la aaminsan yahay in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin arrintan qayb weyn ayay ka noqon doontaa xaaladan, waxaana sidaas oo kale arrintan ay noqon kartaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeya, walow si weyn loo aaminsan yahay ajandahaas. Waxaana dadka qaarkood loo arkaa in tallaabtan ay tahay qodob ka mid ah go-aan qaadashada iyo tallaabooyinka ugu habboon ee xalka siyaasadda ay tahay in xilli hore dhinacyadu ay gaaraan. Walow dad badan ay aaminsan yihiin in tani tahay jawaab rasmi ah oo ka imaaneysa dhanka Somaliland, Itoobiya waxay xoojisay isbeddelkeeda, waxaana shalay ugu dambeysay ay tababar usoo xirtay saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland oo ay ku jiraan gaashaanla sare, sidaasoo kale gaashaanla dhexe iyo kabtano ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo kasoo baxay kuliyadda dagaalka ee wadanka Itoobiya. Mar kale waxay muujisay Itoobiya siday ula dhacsantay xiriirka Somaliland kor uu qaadayso iyo isbeddelka laga maarmaanka ay dhinacyadu gaareen si kor loogu qaado xiriirka siyaasadeed iyo isbeddelka. Arrimahan ayaa si buuxda u muujin kara go-aan qaadasho, waxay sidaasoo kale muujin doonaan halka dhinacyadu ay hiigsanayaan iyo isbeddelka la filan karo, kuwaas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay xilli hore gaaraan. Durbo waxaa soo baxaya jawaabo rasmiya iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay isku kaashadaan. Qorshahan ayaa qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi ay tahay mid kamid a go-aanada ugu sarreeya. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddelkaas lasii xoojiyo. Walow dadka badankiis ay caddeeyeen go-aanadaas, haddana waxaa muuqan kartaa in isbeddel siyaasadeed oo dhaba laga gaaray gobolka, lana xaqiijiyey in xalkaasi uu yahay qodob muhiim u ah siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda. Dadka qaarkood ay u arkayaan tallaab muhiima, sidaas oo kale ka qayb qaadan karta go-aan kastoo dhaba oo gudaha ka jira, taasoo xallin doona caqabadaha soo laalaabtay. Dadka badankiis waxay soo jeedinayaan in go-aanadan si adag loo qaato, islamarkaana laga bixiyo jawaab dhammaystiran, taasoo caddayn u noqon doonta go-aan qaadashada dhabta iyo hagaajinta xiriirada, taasoo go-aankaasi uu yahay qodob laga maarmaan u ah amniga iyo siyaasadda. Walow dad badan ay qodobkan isha ku hayeen, fahamsan yihiinna inay tahay xalka kama dambaysta iyo jawaabta qodobada xilligan horyaala dhinacyada siyaasadda oo idil, haddana waxay ahayd tallaab si adag dhinacyadu ay sugayeen muddo dheer. Dad badan ayaa aaminsan in go-aanada Somaliland ee siyaasiga haatan ay noqon karaan tallaabooyin horseed u noqon kara isbeddel siyaasadeed oo ka hana qaada gobolka Geeska Afrika, taas ayaana caddayn u ah waxa dhinacyadu ay rajeynayeen muddo dheer.
Arrintan ayaa sidaasoo kale noqotay qodob muhiim ah, taasoo sidaasoo kale ka qayb qaadan karta isbeddel siyaasadeed oo xalkeedu uu gobolka yaalo. Dhanka kale, Somaliland waxay ka faa'iideysan doontaa xiriirka Muqdisho Addis Ababa oo xumaaday. Addis Ababa ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si taxadar leh u waday xiriirka Somaliland, iyadoo markaasi ka cararaysay inuu meesha ka baxo heshiis Muqdisho iyo sidaasoo kale Addis Ababa ay kusoo gaareen magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga, taasoo dhinacyadu ay ilaalinayeen. Balse haatan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baxay, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ku laabtay go-aankii saddex geesoodka ee u dhexeeyay Addis Ababa iyo sidaasoo kale ama Addis Ababa ka dhanka ahaa ee u dhexeeyey Qaahira, Casmara iyo Muqdisho, kaasuu duulaan ku ahaa wadankaasi Itoobiya. Dhan kale, Xasan wuxuu go-aamiyey in lasoo daadgureeyo ciidamo Masaari ah lana keeno Muqdisho si Masaaridu ay awood ugu yeelato inay dhaqdhaqaaq ku yeelato dhanka Muqdisho, taasoo Itoobiya si weyn kaga careysiiday. Durbadiiba Itoobiya falcelinteedu waxay noqotay inay kor usoo qaado xiriirka ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wadahadal waxay la yeelatay xukuumadda Ciro. Haatan madaxweynaha Ciro waxaa loo soo diray casuumaad ku saabsan in Somaliland markaasi ay ka qayb gasho xafladda furitaanka webiga Niilka oo laga sameeyey markaasi webiga Niil bartamihiisa, taasoo Masar ay aada uga carootay. Waxaana Itoobiya ay sheegtay qorshahaas inay u aragto xalka keliya ee laga maarmaanka iyo go-aan qaadashada ugu habboon ee ay tahay dhinacyadu inay uga jawaabaan xaaladaha taagan. Arrintan ayaa noqotay qodob muhiima, islamarkaana dhinacyada sii doonta isbeddel siyaasadeed oo waqti ku yimid, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan fahamkaasi buuxa siyaasadda iyo go-aan qaadashada la xiriirta. Waxaana tallaabooyinkaas ay u muuqdaan kuwo waqtigooda ku yimid, islamarkaana keenay dana siyaasadeed oo Afrika markaasi ka dhex jira. Haddaba qorshahan si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, waxaana loo arkaa mid ka mid ah go-aan qaadashooyinka ugu habboon iyo isbedelada ay tahay gobolku inuu mar kale martigeliyo. Arrintan ayaa noqon doontaa xal siyaasadeed oo laga maarmaan ah, waxayna dhali doontaa tallaabooyin wadajir ah, xilli dadka qaarkood ay u arkaan qodobka ugu saxsan oo haatan jamhuuriyaddu ay qaadi karto. Somaliland hore ayay u jartay xiriirka Masaarida, waxayna dalkeeda ka ceyrisay xubno Masaari ah, iyadoo Masaarida ku eedeysay inay carqalad ku yihiin markaasi jiritaanka Somaliland. Haatan mar kale Masaaridu waxay isku dayeysaa inay saameyn ku yeelato dhanka Muqdisho, taasoo u baahan in si weyn markaasi dhinacyadu ay qayb uga noqdaan xaaladaha taagan, islamarkaana la qaato go-aan midaysan, iyadoo si buuxda Masaaridu ay ugu fashilmeen qorshaheedii ay ka lahaayeen dhanka Muqdisho, maadaama xaaladda ay gudaheeda ka haysato. Haddaba Somaliland muhiimad gaar ayaa ugu jirta in xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa uu hoos u dhaco, halkaasoo Somaliland ay kasii wadi karto ololaheeda siyaasadeed ee ka dhanka Abiy Axmedna ay la xaqiijin karto go-aan siyaasadeed, taasoo hoos u dhigi doona maqaamka Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga gorka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.